Jaaliyadda ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa ku baaqay in xorriyadiisa loo soo celiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida uu warbixintani magaalada Gothenburg looga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Magaalada Gothenburg ee xarunta labada wadanka ee Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa kulan lagu cambaareynayay xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Almansuur, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta oo tartamaysa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan xarig loo geystay. Ugu dambeyn, bayaankii kasoo baxay shirka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay guddoomiyaha xisbiga Ayaha Shacabka, Mukhtaar Cali Cabdiraxmaan Mukhtaar Barrow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bayaan dhammaan jaaliyadda Sweden, culmaawdiinka, dhalinyarada, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan ka dhaqan wadanka Sweden. Taariikh 15 bilo 12aad 2018-ka, wayba iniska koyna kulan degdeg ah oyoo ku taladaayeen masiirka shacabka iyo deegaanka reer Koonfur Galbeed. Talo dheer iyo isdhegansasho iyo isbogaadin badan kadib, wayba ha ku baxay qodobada ha dareero oona siin akri doono insha Allah. Kow, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee Sweden wayba tacsiyo tiiraanyila indaraase dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhibaatada liinka jeysatay magaalada Baydhabo. Lamo, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed wayba coddheer ka sheegase ini doorashada Koonfur Galbeed dabliindhiko. Saddex, wayba jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee Sweden codsadaayana ini si degdeg ah xoriyadiiska helo musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur. Afar, wayba bogaadiyaase jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Sweden guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, go-aanka dadnimada iyo geesanimada iyo deganaashada leh ee usu qaadadi oo sharciga dalkan anka dheganyi. Shan, wayba jaaliyadda bogaadiyaase kacdoonka shacabka iyo oo ku digaaso ini magaalada Baydhabo dhibaatada ku dareerto, gaar ahaan intii hantadana liin burbureyna, dadka shacabka dhatiyoona wal iniska weelna. Li, wayba jaaliyadda coddheer ka sheegase waan ka codsadaase ini maatada la kiiriirahayo magaalada Baydhabo xoriyadiyo si degdeg ee lakasiyo oo ka jaro abwaan Cali Bugey oo ah heliyahay caan ah oo laka kasaw deegaankaas. Todobo, jaaliyadda wayba baaqan diraase dhammaan madaxda sare ee AMISOM iyo beesha caalamka. Wayba codsadaana ini dhexdhexaad laku nagado dhammaan siyaasadda dalka, waana ku shaqeeyaan shaqadiyo linshaani ciidamada AMISOM. Sideed, jaaliyadda wayba sacid an cidayase caalamkan an sheegase natiijada hakubato doorashada Koonfur Galbeed ee natiijada haddii natiijada hakubato iyo oo musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Caw Mansuur xabsi ay ini marna aqbalo doogna, dhammaantaanana ku door badaano inuuna wada dhimano amase ku geeriyoono arrintiyadeeda. Sagaal, anka dambeyn jaaliyadda wayba baaqan diraase taliyaha booliska gobolka Baay, Corneel Mahad Cabdiraxmaan, oo bilowgan dambe runtii wal laninka barna taliyaasha Koonfur Galbeed halabahi oo se bareer ah anxasuugaha shacabka Koonfur Galbeed. Wayba se walaalnimo leh, ixtiraaman, xishmadaysan an ku codsadaana inuusan roojiyo xasuuqa shacabka. Eedeedaan mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.